Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada qodobkan ku eegayno. Muxuu yahay shirka Addis Ababa ee lagu qabtay ee looga hadlayay xaaladda galbeedka gobolka City oo fashilmay kadib markii ay xabad joojintii lagu heshiiyey ay jebiyeen ciidamada odacaliga ee Canfarta oo saaka duulaan aroortii ku soo qaaday shacabka xoolo dhaqatada ee galbeedka gobolka City. Shirkan hoosaasinta ee Soomaalida oo lagu soo gabagabeeyey Addis Ababa ayaa waxaa ka soo qayb galay golaha dhaqanka ee labada deegaan ee Canfarta iyo Soomaalida, waxaana soo agaasimay golaha arrimaha Islaamka ee Itoobiya, kaasoo weliba sida la sheegayo ay Canfartu bilowday soo rogaal celin ay ku qabsanayso goobihii hadda ka hor laga xoreeyey, islamarkaasina waxa ay sugaysay in ay hesho fursad ay dib ugu qasbato, balse nasiib wanaag shacabkii xoolo dhaqatadu way iska difaaceen. Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ogaaska guud ee beesha Ciise, ayaa waxa uu ka qayb galay shirkaasi lagu qabtay magaalada Addis Ababa, waxaana sidoo kale ka qayb galay golaha kala duwan, iyadoo halkaasi lagu heshiiyey in xabad joojin iyo ciidanka la kala qaado, balse Canfarta oo raadinaysa gadaloolo ama fursad ayaa waxay ay ahaa shirkaasi mid hoosaasina, islamarkaasina lagu sirayo Soomaalida, iyadoo Canfartuna ay soo agaasimtay duulaan ballaadhan oo ciidamadii ka joogay Eritrea, Jabuuti iyo weliba kuwa deegaanka, dhammaan laamaha kala duwan ee maleeshiyaadka booliska caadiga, Liyu Booliska iyo dhammaan jabhadaha Gugumo ayaa waxa ay soo rogaal celiyeen oo ay jebiyeen shirkii xabajoojintii lagu heshiiyey, islamarkaasina saaka, balse nasiib wanaag shacabka xoolo dhaqatada iyagu isdifaacaya ayaa waxa ay u geysteen jab aada u xoogan, islamarkaasina waxaa maanta loo geystay khasaare fara badan, iyadoo sidoo kalena laga qabtay cadowga tiro fara badan oo naxaabiis oo ay ku jiraan qoomiyadaha kale sida Canfarta iyo Orgobaha. Wararka aanu ka helayno, sida laga warqabo, shir noocan oo kale ayaa golaha arrimaha Islaamka uu bishii Rabadaan ee dhexdeeda lagu qabtay Addis Ababa, taasoo shirkaasi markii gabagabadii laga soo saaray baaq nabadeed iyo xabajoojin, balse sida laga warqabo shirkaasi kadib waa mid caado oo Canfarto waxay soo qaaday dagaal kala duwan, xoolo fara badanna bishii Rabadaan shacabka xoolo dhaqatada ayay ka dhacday, iyadoo u kala eegeyn maatida iyo sidoo kale bulshada xoolo dhaqatada xoolo aad u tiro badan ka dhacday. Ayaa sidoo kale shirkan hoosaasinta mar kasta oo Soomaalidu inay ku gacan sarreyso la arko dagaalka ayaa waxaa Addis Ababa laga soo agaasimaa shir lagu siraayo oo lagu khiyaamayo shacabkiina, taasoo Canfartuna ay isku ogtahay xaaladaasi oo ay kalba markuu shirku dhammaado ay soo qaado. Balse saaka ayaa waxaa looga diyaargaloobay iyadoo hadda ka hor looga bartay xaaladaasi, waxaana shacabka xoolo dhaqatadu ay markiiba bilaabeen inay iska difaacaan, islamarkaasina ay jab xooggan u geystaan. Wixii ka soo kordhaa, khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, fikirkaaga noogu reeb shirkaasi hoosaasinta ee mar kasta laga soo malooga Addis Ababa oo loo qabto labada dhaqan ee Soomaalida iyo Canfarta, balse Canfartu ay mar kasta ka dhagaadaydo awaamirta iyo heshiiska shirkaasi oo ay dib guduulaan iyo sidoo kale dhibaato ay u geysto shacabkeenna. Balse ciidamada deegaanka ayaa wacad ku maray in ay arrintaasi duulaankaasi haddee toole la aqbali karin oo ay dhulkooga iyo dadkoogaba difaaci doonaan. Gudahaan akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, wixii ka soo kordha dagaalkana gadaal ayaan idinkala socodsiin doonaa khasaaraha faraha badan ee loo geystay ciidamadii saaka soo duulay ee weliba ka dhaga adeegaya shirkaasi uu soo agaasimay golaha arrimaha Islaamka. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.
Tooniyo macaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayo ku nabadgeli.
Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon, calankayga nuuro, Allahayo ku nabadgeli.